Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, ayaa waxa uu booqasho ku tegey xarunta dhexe ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, waxaana xaruntaas ku soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Dr. Axmed Cabdi Aadan. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta SODMA ayaa sheegay in halis weyn ee dalka ay ka jirto, taas oo ka dhalatay roobab xooggan oo ka da'ay qaybo ka mid ah gobollada waddanka. Dhimashada ayuuna sheegay in ay ka badan tahay hadda 10 qof sida uu xusay, kuwaas oo ku geeriyooday roobab xooggan oo ka da'ay gobollada Gedo iyo Baay iyo meelo kale oo ka mid ah dalka. Dad badan ayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka waxa uu sheegay inay ku barakaceen roobabkaas, islamarkaana haatan ay wajahayaan xaalad adag oo dhinaca nolosha ah, islamarkaana ay u baahan yihiin gurmad deg deg ah. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada iyo waxgaradka in ay markaasi u midoobaan sidii xaaladdan deg dega ah ee samata bixinta u baahan looga jawaabi lahaa, bulshadana loo caawin lahaa.
Waxaanu ku sugannahay xarunta hay'adda SODMA oo loo igmaday loona aasaasay inay wax ka qabato arrimaha humanitarianka iyo waxyeelooyinka dabiiciga ah iyo kuwa kale ee dadka Soomaaliyeed meel walbay degan yihiin geyiga Soomaaliyeed la soo dirsa. Taariikhdu waa 5-tii bisha Nofembar 2023. Waxaanu halkan ku qaadanay muddo saacad iyo siyaado ah oo aanu ka dhegaysanaynay warbixinno aqoon-yahanada, howlwadeennada, mas-uuliyiinta hay'addan la tacaasha masiibooyinka, ka hortagooda, lana falgasha wax ka qabadkooda. Sida ay in badan ilaacadaha ka sheegeen, madaxda qarankuna ka sheegtay, saadaashuna ay sheegaysay, waxaa dadka Soomaaliyeed la soo darsay halis aada u culus. Haddii sanad ka hor, bilo ka hor, aynu la tacaalaynay abaaro iyo biyo la'aan, isbeddelkan adduun weynaha ku socdaa iyo khaasatan isbeddelka cimiladu wuxuu keenay in maanta dadkii shalay loo biyo dhaaminayay ama abaaraha la tacaalayay duunyadooda iyo xoolahooda iyaguba inay maanta halis ugu jiraan daadad iyo roobab iyo biyo baxdo halis geliyey naftoodii, halis geliyey dunyadoodii, halis geliyey degaankoodii. Dunyada ama ha noqdaan dad beero qodanaya oo beeraley ah, sida deegaanada Luuq, Jubbaland guud ahaan, deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Xildhibaanadu halkan, xildhibaan Aamina inala joogta oo warbixin naga siinaysa xaaladda ay ku sugan yihiin dadka magaalada Luuq ku dhaqan, oo maantada aan joogno, saacadda aan joogno, boqolaal ka mida dadkii ay halis ugu jiraan inay naftooda ku waayaan biyobaxdada iyo daadadka ka imanaya meelo kala duwan ee webiyadii tandhaafiyey. Waa arrin xanuun badan leh, waa arrin dowladduna intii karaankeeda ay in badan ka digtay, ka howlgashay, muwaadiniinta Soomaaliyeed ilaacad iyo TV iyo aalad iyo hab walbo lagu gaadhi karo xogta waa loola wadaagay. Ayaan darase dadka Soomaalidu duruufaha adagay ku nool yihiin waxay kaliftay in fara badani inaanay dheg jalaq u siin, oo qofkii ama uu beertii ilaashanayo ama uu gurigii iyo degaankii ilaashanayo. Deegaanada kale ee Jubbaland baan idin dulmaray, iyana waxyeello ba'ani ay soo gaadhayso, soona gaadhay siyaabo kala duwan. Waa deegaanada ka tirsan Koonfur Galbeed, waa Qansax Dheere, waa Diinsoor, waa meesha la yidhaahdo Baydhabo naftarkeeda, waa Buur Xakabo, oo dadku intay beerihii fasheen ay sugayeen dhowaan inay u soo go'aan, laakiin ay beerihii dhammaan qariyeen roobab gaadhaya ilaa mitir, mitir iyo badh. Waxyeelada dhanka xagga food security-ga iyo cuntadii dadkaasi ay ku noolaan lahaayeen xilliyada soo socda ay soo gaadhsiinayso lama malayn karo. Weli waxaynaan ka hadal Dhanka caafimaadka iyo waxaan loo yaqaano foodborne diseases, waterborne diseases, cudurrada ku fida ee faafa marka biyaha iyo wasakhaha kale ay isdhex galaan oo halkaa cudurro faafaya ay ka dhashaan. Go'doon nafwaa, go'doon xoolo baxa, beero la waayo, burbur guryo iyo degaan, barakac, go'doon iyo adduun weynihii iyo meelihii wax ka soo gaadhayeen oo ay ka xidhmaan bay dadkaasi halis ugu jiraan. Waxaan dadka Soomaaliyeed culimmadooda faraynaa inay dadka wax u sheegaan, u qaadhaamaan oo ay inta waxaysato faraan inay wax taraan dadka kale. Baac mushtariga Soomaaliyeed oo duruuf walboo jirta dadkooda samata bixiya oo mar walba lagu soo ciiro oo xaggooda loo soo ergado, waxaanu leenahay mar kale ayaa gacantiinni loo baahan yahay. Ilaahayna waxaad haysataan buu idiin barakaynayaa markaad intiinna madluumka ah ee duruufta adag ku nool aad wax tartaan.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.